Waxaa tacsida iska leh oo tacsi iyo hoog iyo hiirtaanyo halkan aan uga tabinayaa nimanka la magac baxay Xarakada Shabaab oo maalin iyo habeen ku dhex jira dhiig faraha kula jira dad abriye ah, masaakiin ah, waxba aanan galabsanin. Ilahi wuxuu Qur-aanka ku leeyahay: "Waqad khaaba man xamala dulma." Waxaa hoogay qofkii dulmi xambaarsadaa. Waxaase haddana ay ugu magacdarayaan inay ka mid tahay Ilaahay diintiisii. Bal cidda ay ka argoosanahayaan ma tahay cid aana u ah waxa ay sheeganayaan? Cidda ay dilayaan ama dhibaataynayaan ma tahay ciddii la dili lahaa? Nebigu wuxuu sheegay, salawatu ullahi wasalaamu calayhi: "Umirtu an uqaatila annaas xataa yashhaduu an laa ilaaha ila Allah wa annii rasuulu llah wa yuqiimu asalaa wa yuutuu zakaa, fain facaluu dalika casamuu minii dimaa'ahum wa amwaalahum ilaa bixaqi lislaam." Waxaa la faray dadka inaan la dagaalo ilaa iyo intay ka qirayaan macbuud xaq lagu caabuday inaanu jirin Allah ma ogiye, salaada ay ka oogayaan, zakadana ay ka bixinayaan. Inta hadday sameeyaan, dhiigooda iyo maalkooda waa iga ilaaliyeen, waana iga badbaadiyeen, ilaa xaqa laa ilaaha ila Allah ma ogiye ama xaqa islaamka ma ogiye, oo zakadii iyo wixii la halmaalay. Su-aashaas weydiinta le waxay tahay: dadka Hiiraan jooga, dadka Galguduud jooga, reer Baxdo, meesha la yidhaahdo Cadakibir, dadkaasu maxay galabsadeen oo dhiiggooda lagu bannaystaa? Ma Ilaahay bay qiri waayeen? Ma salaaddii tukan waayeen? Ma zakadii bay diideen? Intaa midna ma taalo. Ma u leedahay adigu authority, xaqse ma u leedahay, xitaa haddii ay samayn waayaan inahaas, inaad kula xisaabtanto ood ku ciqaabto? Jawaabtu waa maya. Saa darteed waxa ay duulaanka ku qaadeen nimankaasu waa dulmi. Waxay ka been sheegeen waa aayaadka Ilaahay. Waxa ay ku been abuurteen waa Nebiga Maxamed ah, salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Waxay suurad xumeeyeen waa diinta Islaamka. Waxay muuqaalkiisa tashwiih ku sameeyeen oo ay dhalan rogeen oo ay dooriyeen waa waddankii ina ka dhexeeyey ee Soomaaliya lalahaa. Marka intaasoo dhib ayay isu geysteen. Marka iyagaa mudan runtii in loo tacsiyeeyo oo loogu tacsiyeeyo dulmiga ay geysteen. Ciqaabta ka ratimaysa adduun iyo aakhire le cidda ay sugayso ayaga weeyaan. Wuxuu yidhi ninkii Cali bin Abi Taalib baa laga soo wariyaa inuu yidhi: "Amaa wallaahi ina adulma shu'mun walaa zaala almusii'u huwa adaluumu, ila addayaani yowma addiini namdi wa cinda Allaahi tajtamicu alkhusuumu." Yacni waxa weeye, Ilaahay baan ku dhaaranay, wuxuu yidhi dulmigu waa wax aad iyo aad u xun oo ayaan darro ah oo liita weeye. Kana zuuli maayo qofka dembiga iyo gefka ku jira ee caadaystay inuu yahay qofka isagu dulman ee dhiban. Ilaahay baa subxaana wa tacaala xaggiisa la aadi doonaa, waxaana lagu kala garbixi doonaa Alle hortiisa oo la isugu iman doonaa maalinta aakhiro.